Mujaahidka dhameeyey.
War waan baxayaaye, iiga baxaya ninkaa igu qorantay.
Caruurta carruurta calaamada sidataa, carruurta calaamada sidataa.
Waraay hadalka mada siisaan.
Haa,
Koonfur iyo waxaa laydinku jahwareerinaya.
Daahirow.
War koonfur 33 years baynu kala baxnay ka hor.
waa ka hadla.
Koonfur caawa hebel baa halkan ka hadlay, heblaayaa hadashay.
Dahable waar dahable dahable dahabla hadalka leh, hadalka dahablaa leh, hadalka dahablaa leh.
Ku jahwareerin mayna, mustaqbalkeeni lugaheenu yaalaayay taa ha laga
Dahablow, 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 40 baa ku xiga.
Dee in adeer hadalkiiba dadkii uu isku celcelinaya, maxaan samaynaa markaa? Way dhamaysta hadalka markaa balmigaas.
Waay, waar Dahablo Suldaan, iga raalli aha, wax yarun baan idinka daba geynaya malaa dee TikTokan barya gooraan joogne.
Axmed Axmedow.
War saxaafadeedkii rasmiga ahaa ee xisbiga Wadana galabtu soo baxay inaad dhegeysateen mooyaane, afhayeenka guud ee si rasmiya oo waadax oo dadka af Soomaali ku fahansiiyey buu u akhriyey, warqadiina wuu soo saaray, dugmantigii ugu dambeeyey ee galabta Itoobiya ka soo baxayna wuu soo printigareeyey, kadibna wuu inoo akhriyey, wuu inoo af Soomaali gareeyey.
Weli maan dhegaysan.
Afhayeenku wuu kala dhigdhigay markaa waxa weeye
Facebooka ma yaalla markaa yaa waraystay?
Tifiyadoo dhan, tifiyada dalkoo dhan buu ka hadlay. Marka haddaad doonto mar diira daari karaa, waad dhegeysan kartaan.
Sii daa.
Shucuurta.
Waa kan, haa, afhayeenka si fiican buu u balbalaadhiyey.
War aqoonsigu ma wax dukaan yaallaba? Waxay Soomaalidu tidhaahdaa xaajada barh baa la hujaa oo huga la saaraa. Hadday dhacdaba taa uu sheegayay oo uu sidaa u shaaciye madaxweynuhu, waxay dhalaysaa in Itoobiya inay noqoto dalka keliya adduunka ina aqoonsada, aanay mid labeeye iyo mid saddexeeya ku xigin. Haddaanu nahay dowladda Itoobiya, waxa aanu samaynaynaa daraasad qoto dheer si aanu mowqif uga qaadanno aqoonsiga Somaliland. Waxay yidhaahdeen waa saddexdii maanta madaxweynahay ka soo daba direen. Madaxweynuhu wuxuu ku hadaaqay waxa bashbashtaa iyo bukhaan bakhaan loo sameeyey, waxa rajada iyo shucuurta iyo quluubta muwaadiniinta loogu ciyaaraya waxaan jirin iyo hadal aan bislayn oo waxba kama jiraan. Annagu ma diidanin, aqoonsigana waa waxa ugu weyn ee aanu jecelahay in dalkani helo. Waa kaa warkii oo caddaani, waa ka halkaa ku qoran ee aad wada aragteen. Ayaamahanba waxaa jirtay xiisad ka socotay safaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiyo uu hogaaminayaa ay wadeen. Markii hore Jabuuti buu ku horreeyey, warbaa ay xukuumaddu ka sii daysay. Waxay tidhi dowladdii Soomaaliya sidii laba dowladoodoo gudboon baanu u wada hadalnay, wax badanna waanu isla fahanay oo isfahan iyo wanaag baanu ku kala tagnay. Iyadoo halkaa maraysa iyo madaxweynuhu u safray dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, halkaana hadallo badan ayaa ka soo baxay oo aan doonaya inaan caawa ka hadlo. Horta ugu horreyntii waxaan doonayaa inaan caddeeyo mowqifka xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo hadafkiisa koowaad waxa weeyaan aqoonsiga, horumarka iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi gorgortan ma gasho. Haddii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kalsoonina siiyaanna, geed dheer iyo geed gaabanba waanu u koraynaa sida aanu dalkan aqoonsi anfaca ugu helayno. Waxaan kale oo qodobka labaad, waxaan xukuumadda Xamar ka jirta ee socodbaradkaa xasuusinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dowlad madax bannaan, dowladdaas oo qaybo badan ka tirsan, mucaarad leh, muxaafid leh, xukuumad leh, golayaal leh, intaba leh. Haddii wax naga khaldamaan, annaga ayaa isku filan, annaga ayaa wixii khaldama sixi kara. Waxaanu leenahay institutionno distoria oo loogu talagalay inay isasaxaan ama isdheeli tiraan. Waxaan xukuumadda Xamar ka jirta uga digayaa faragelinta Iyo hadalka wixii ay ummadda Somaliland ku tashato inay ka daba hadlaan. Waxaan xasuusinayaa inaannu 33 sano ka hor aanu kala boqollay oo kala soconnay, nahay dowlad madax bannaan, walaaltinimo guud iyo magacaa Soomaalinimada guud mooye dowlad ahaan aanaan shaqo isku lahayn. Marka ha ka waantowdo xukuumaddaasi ka hadalka heshiisyada Somaliland gasho, sax iyo khaladkay doonaanba ha ahaatee. Waxaan intaa uga gudbayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo la fadhiya ra'iisul wasaaraha Itoobiya, wuxuu ummadda Somaliland iyo adduun weynahaba u sheegay in uu ka helayo oo loogu ballan qaaday aqoonsi oo Itoobiya uu aqoonsi ka helayo. Warkaasi meel kastaba wuu gaadhay, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna wuu farxad geliyey, walow qayb badan oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay diideen sidii uu madaxweynuhu u sheegay, oo marka aad aqoonsi ka hadlayso ee dalkaaga aqoonsi u doonayso, waa inaad u hadashaa aqoonsigaasi inuu noqdo mid ku dayasho mudan. Haddaad tidhaahdo waxbaan ku iibsaday, dee dowladihii kale ee kugu soo hiran lahaa ee ku dayan lahaa halkaasay kaaga hadhanayaan. Waxa weeyaan gaf diblomaasi inuu yidhaahdo waxbaan ku iibsaday, xitaa haddii heshiis jiro hoose, in uu qiimo jabiyo oo uu ganac jabiyo oo uu raqiis ka dhigo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka dhigo wax la kala iibsaday, xaggii uu ka sheegi lahaa in qadiyadeennu iyo madax bannaanideennu ay tahay mid u qalanta shuruudaha caalamka ee qaanuunka caalamka ku fadhida, mid soo dhistay dowlad 33 jirsatay, mid geyigan aynu ku noolahay xasilooni iyo wadajir iyo wanaag u horseeday, mid u qalanta xaggu ka odhan lahaa oo sidaasaa nalagu aqoonsanayaa, ayuu ka dhigay wax yaroo raqiisa oo la kala iibsado qadiyadeennii. Marka dowladaha kale maxay odhanayaan? Ma waxay odhanayaan annagana 20 kilomitir ha nala siiyo? Maxay ugu dayanayaan haddii aan qadiyaddu marka aad sheeganayso aanay ku fadhiyin cadaaladda iyo doonista ummaddan uu madaxweynuhu matalo? Taa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa la yidhi qur-aanba kufuwan axad axad ayaa isku fuuqsaday. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday oo aad ilaa xalayta arkayseen shacabka la soo kiciyey ee rajadoodii iyo amalkoodii iyo doonistoodii lagu ciyaarayo ee bannaanbaxa mas-uuliyiinta ugu waaweyni u soo saareen, ay yidhaahdeen aqoonsi ayaa madaxweynuhu Itoobiya.
Mudane guddoomiye, waan dhegeystay. Xasano, may maqlaysaa?
Haa, ma nagaad nala hadlaysaa?
War waa inoo hadhow niyow, qolo ii timiyo halkan gaari ii taagan oo ile aan meel yar wada fadhiisanno, shir ku wada yar jirnaa baan u tegayaa, waan salaamayaa.
Baabow, Baabow, hadhow soo
Aar baad u mahadsantahay ama daacad ama.